Hadalkan ka soo baxay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland ee agaasimaha guud ay kaga hadashay gabadha iyadu sheegtay in ay maxayday wasaaraddaasi lagu cunsuriyeeyey ayaa waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Xamda Xuseen Cabdilaahi oo warbaahintana la hadashay, islamarkaana boggeeda Facebooka soo dhigtay waxyaabahay ka cabanayso. Haddaba Xamda Xuseen Cabdilaahi ayaa cabashadeedu waxay u dhignayd sidan.
Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa, anigu miirkayga iyo maankaygaba qaba, inaan iskaga tegi doono insha Allah gebi ahaanba shaqadii aan ka hayay wasaaradda isgaarsiinta oo aan joogay muddo 12 sano ah, tacaddi laygu geystay awgeed, oo weliba heer laga sheego qabiilkaygii. Wax runtii qabiilmaha qaran been abuur badan oona weligay arag 10-kaa sano een ka shaqaynayay, 12-kaa sano ku dhowaad, maanta waxaan arkay ay tahay waxaanan weligay arkin, oo la igu yidhi xataa adigoo Ciise ayaad Hargeysa usoo shaqo doonatay. Dhowr qof igu yidhahdo Ciise, weligay intaasoo sanoon joogay wasaaradda maanta ka hor maan arkin. Runtii reer abtigay waan kusoo dhex koray, intaasaan ku leekaaday, manaan jeclayn qabiil runtii. Weliba ilaa madaxtooyadan gudbiya arrinkayga, cid wax ka qabata xataa ma jirto, ilaa wasiiro ka mid ah wasiirada Somaliland. Markaa waxaan maanta ka cadaynaya, waxaan u ooyayaa maha adduunya jacayl.